Because mar alaali markaa TikTok soo galo, mataqaana, guilty ay dareensiinaysiin. Inkaar Allah idinku ridee. Ma fahantay? So iga dhamow. Ma soomani, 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 ma soomani. Amaansi iisoo duca markaad tukato. Ma fahantay? Just waxaa dhahdaa tii waaleda Queen Qaawan, Ilaah Rabbigeeyo soo hadee. Naa bal hadda say tahay, ma fiican tahay? Horta Soomaali haddaad tahay, especially Soomaaliya haddaad joogto, mataqaanaa, i fahmi kari maysid. Waxaanad ii fahmi karayn, mataqaanaa, aniguba baryaha qaar inaan ku fahmo ma fahmi karo. So ima fahmi kartid. Haddaan si kasta kuugu sharxo, ima fahmi kartid, because waad madax adag tahay oo qof la dilaa tahay. Aniguna waa madax adag tahay oo qof lasoo dilay baan ahay, mogtahay? So isma fahmi karno. Xaaladan ku jiro ma ogaan kartid. So iday walaalay, iday, ha iga dambaajisiin. Iday, iday. Ayaantan Ilaahay waan isku fiicannahay, Ilaahay saaxiib baan nahnay, mogta? Ilaahay hanasu kaay dirni. Ammaan sii walaalay. Waxaad rabtaa inaan kelmad xun afkeyga kasoo baxdaa rabtaa, mogtahay? Because warkaa rabtaa inaad igu celcelisid, igu celcelisid. Ilaahu Rabbiga ka markhaati noqo. Iday walaalay, ammaan sii. Abai, I love the way you say the truth. Oh, thank you, Abai Macanto. I have a crush on you, Queen Qawan. Oh, thank you. Waxaad rabto ma kuu sheega inaan cunto soo cuno oon afka soo masaxdo sanaagaha TikTok jooga aan kuu imaado ku dhaho waa soomanahay. Ma fahantay? Adigana kuma caabudi karo, Ilaahayna ma caabudi karo. Ma fahantay? Because adiga haddaan ku caabudo, cabsida Ilahay bay igu yaraanaysaa. Aan waxaan ogaaday, ma ku sheega, a lot of you cabsidaad Ilaahay u qabtaan, aan cabsidaan Ilaahay u qabo, wallahi waa billahi watala waa idinka iimaan badanahay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Because aniga, mataqaana, idinkas kama kin dhaadhiciya, Ilahay baan iska dhaadhiciya, mugta? Ilahay baan u noolahay. Ba idinku, mataqaana, dadka u nooshiideen. That's why, mataqaana, luuqa wax kasta uga samaysan, cabsida Ilahay idinku yartahay iyo iimaanku idinku yaryahay. Aniguna luuqa Ilaahay saaxiib baan kala waan ducaystaa maalin kasta, waan Ilaahay waxaan dhaa iga raali noqo. Adiga waxaan raba hortaada ka sameeyo. So iday walaalahay, iga dambaajina, iday, iga dhamow, amaani sii. Iisoo ducee markaad tukato bisle. Iisoo ducee markaad tukato le. Waxaa dhahdaa ilaa Rabbiga tiisoo haday. Waxay jecel yihiin, mataqaanaa, maanta dhan inay kugu mashquulaan, qof kasta uu kugu mashquulo. Boqol maraa ku sheegay walaalay, iisoo ducey, ducada igu soo dar. Adigana waan ku ducaynay, Ilaahay soonkii salaada labadaba ha ka aqbalo. Mafahantay? Saaka markaa soo kacay, mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mataqaanaa, saaka markaa soo kacay, because waxaan ka cabsanaya haddaan idin tusiyo inay qayb kale ku dhacdo, iga dambeyn tusinaya, dhegeyso. Saaka markaa soo kacay, mataqaanaa, meeshaanito I was waxaan subaxii markaa soo kaco journal aan qoraa, mogtahay, waxbaan qoraa. So af Soomaaliya ku qoran tahay. Waxaan dhahay saaka markaan soo kaca, "Alla Ilaahu Rabbigayo, waa Ramadaan, alla Ilaahayo, waad ogtaan dhahay makuu soomani, waad ogtaan dhahay balaayaan nahay afka ka furan oo maalin kasta afaaraha kan soo gala, Ilaahu Rabbigayo ga raali noqoba, laakiin waa ku mahadsan tahay maalinkaa maanta anoo caafimaad qaba inay soo kicisay." Saas aad ma dhahdaa? Adigu saas ma dhahdaa? Ma dhahdid, because kaaf waxaad tahay munaafaqad baa tahay. Ilaahay ma xusuusatay. Aniga markaad aragto mad maanta dhan afaarahayga soo gasha, because waxaad rabtaa inaad iga dambaajisid. Naya, iga dhamow, amaan sii, iday, sharmutay yahay ugucayna haddii kale wallah. Maamada la kufsaday ma aragtay? Waay aad ugu mashquulsan tihidiin maamada la kufsaday? Maxaa qaldan? Anu ma fahmin. Don't cry aba, I'm not crying. Dhegeyso, ana ku sheegay, ana ku sheegay, dhegeyso. When I'm happy, yeah, right now, wallahi been umalaysa, these days I'm so happy. When I am happy, emotionalkaygu iska fara badan yahay. Haddaa qoslo waa ilmaynaa, haddii aan wax sensitive ka sheekeeyo waa ilmaynaa, haddii aan anything oo wanaagsan aan ka sheekeeyo waa ilmaynaa. That's when I'm happy. When I'm happy, mataqaana, emotionalkaygu iska fara badan yahay, oohinteedu way iska fara badan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, for the first time in my life, mataqaana, the last three, not even the last 3 weeks, I think the last 2 weeks, I'm happy. Waa faraxsanahay.
Wallaahi bilahi tala waa faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay idinkana farxadda ha idin siiyo, ma fahantee? Ogow, farxaddu maahan anything. Farxaddu waxa waye waxaad adigu samaysan karto, waad samaysan kartaa farxaddaada. So haddaa aragta anoo ilmeynayo, ma aragti, macnaheedu maahan inay tahay murugo ama saasito. No, it's just like emotionalkayga iska fara badan markaa faraxsanahay. Abaay, ummadan yiisa ku dambaajin, ma ii dambaajinayaan kuwaanito. Abaay macanto, online ma iska dhaaftay? Abaayo, ma dhaafin, waan joogaa weli because there's no reason u dhaafay. Waxaa so like there's no reason u dhaafaya ma jirto because already meeshaasaan joogaa, ma fahantay? Marmara ka caajis ayaan dhexda ahaydaaba ka caajisay. Ninkayga wuxuu igu dhahay, wax makuu sheegaa? Haa, waa joogaa oo wax meeshaasita meel laga soo laabanayo maaha, mugtay, ama aad dhaaftid ama aad dhaafin, because already videoyaashaada banaanka yaalaan, so ma kasoo laaban karto. Waxyaalaha qaar markaad suubisa, mataqaanaa, kasoo noqosho ma lahan. That's why, mataqaanaa, wax markaad suubinaysid inaad ka fikirtay kuu fiican tahay. Wallahi, wallahi, wax markaas isna laakiin aan ka qoomeynayo waxaasita, no, still I'm making money, but laakiin tusaale ahaan le kuu siinaya, fahantay? Whenever aad rabtid inaa wax suubisid, ha ka fikirin maanta iyo berri, ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa dheeraasho, meel dheer aa ka fikirtaa, fahantay? I'm not regretting it, xabiibti. I'm not. I am so proud of wax kastoon adduunka sameeyey anaa kuu sheegayay. Yeah, and still meeshaasito waa joogaa, lacagan ka sameeya haddaan wax soo geliyey iyo haddaan wax soo gelinin labadaba. Yeah. Waxaa dhacda, mataqaana, anuu sometimes 4 bilood ka maqnaada, 4 bilooda laga yaaba inaan ka maqnaado, markaa fura $20,000 sameeya. Xaga qaldan meeshaasito lacaga ka buuxda, but laakiin just tusaale la kuu sheegay because hadda adaa i weydiisay, waxaa i dhahday meeshii ma iska dhaaftay? No, meeshaasta ma dhaafeeyo because meeshaasito kasoo noqosho ma lahan, kasoo noqosho mataqaana ma lahan. That's why next time haddii aad cimrigaaga aa kalsooni aa iisheeg, haddaa cimrigaaga aa rabtid inaa qaadatid, maxaa la dhahaa, iisheeg, go'aan, go'aankaagu ha noqdo mid aad ku faraxsan tahay, fahantay? Go'aankaagu ha noqdo mid aad ku faraxsan tahay. Go'aankaagu ha noqdo mid aad og tahay waxa kaaga soo gelaya iyo waxa kaaga soo baxaya labadaba, because the day aan bilaabay aniba halkaasito, mataqaana, if I knew, waa ogay inaysan kasoo laabasho lahayn. I'm just telling you, waxyaalaha qaar, mataqaana, kasoo laabasho ma lahan. I know, absolutely, I know you regret it. Yeah, you know that because you me, you're me. Okay. What's your advice to be stress free and not caring about other people's opinion about yourself? Don't give a fuck about macanto. Do not care what they think. Don't listen to them. Just be you. Do you. Do what you like. Stop telling your business to other people and live a private life. Yeah. The more, but you said you're not Somali. Why are you here? It's confusing me because I don't want to actually say you're lying because I don't know you, but I'm speaking Somali, so why? What are you doing here? Like, you don't even understand the language. Anyway, whatever. Don't let the shaitan fool you. Everything has a place to return. You can definitely return from there. No, no, I don't want to. Yeah, why will I do that? No, but macanto, there's no coming back because there's money. If I'm telling you like there's no coming back, actually, I'm not talking about me. I'm just saying, like, example ahaan laiskugu kaa soo qaata. I'm just saying when you making a decision in life, you have to think like meel fog. Ani hadda hadalka igu soo kala jeedin, fahanteen? Why you not fasting, girl? You're not Muslim or what?
Practice makes perfect. Ku soco, nagu bar Englishka. Absolutely. Queen, gabar Sabrina la dhaho jirto oo keli ah, waa miskiin, familkeeda iyada iyo iyadoo 9 bilood jirta ay soo tuureen. Ah, intay joogtaa? Intay joogtaa? Where's she? Intay joogtaa bye? Intay joogtaa? People who's asking me like, are you atheist? You was wearing the cross. Yeah, you saw me wearing the cross. Yeah, but why do you care that much? A lot of you, the problem you have, a lot of you, yeah, kalsooni dara idin qabta, mogtahay. So when you see me doing something that you cannot do it, yeah, markaan adi aragta anu waxay aad igu baratay sameynin ama ad igu aragtay, kalsoonidaada hoos u dhacda, because keliga intaad meel soo istaagto waxaa ma samayn kartid. That's why you just like keep asking me, "Oh, I thought you were atheist. Oh, I thought you were Christian." Why do you care? Why do you care that much? Sidee uga aarsadaa nin iga tegay? Inaan ku caayo ma rabi because maanta maskaxda way degan tahay. Waa iskaga ka aamusaya because dhiiga igu soo kara raba inaan qayliyo ma rabi. Ma fahantay? Inaan qayliyo mataqaanaa ma rabi. Qaawan. Gabadha qisada oo kale i haysata, abaayo, maxaan sameeya? Aaway gabadhii ay dhahday gabar oo 9 bilo iyadoo jirto reerkoogu soo tuureen oo Sabriina la dhaho baa jirta? Ma i dhihinoo gabadhii? Where's the gabadhii? Where's cunugtii? Meeda cunugtii? Sweden joogtaa. Ee Sweden haddii joogto caafimaad qabta, maxaa naga rabtaa? Anu Somaliland joogtaa maleynay. Sweden haddaad joogto, mataqaanaa, abaayo, caawimaada heli karta, ma fahantay? Macnaheedu maahan inay wax u baahan tahay, ba waa rabi lahaa sheekadeeda inaan dhegeysto. Waa rabi lahaa sheekadeeda inaan dhegeysto, ma fahantay? Wallah waa rabi lahay because dadka qaar waa iska jeclaa, dadka isu soo koriya waa jeclahay, dadka oo ma aragtay nolol soo mareen adag waa jeclahay. Isna like sheekadooda inaan ku farxayo waxaasita ma ahan, but like waa iska jeclahay inaan ogaado dadka say u survive gareeyeen, ma fahantay, say uga soo badbaadeen dhibaatada. So gabadhaas waa iska jeclaan lahay, mataqaanaa, sheekadeeda inaan ogaado. She do not need anything. That's what I'm saying though. Do Somali men buy the most of your content or is just ajnabi? Have you seen the person using your name and your pictures? Yes, I have seen her and I follow her. And then she came here, she wanna actually, she asked me to raise her up. I say sorry, I can't do that. But then she starts insulting me. Wallah, wallahi. So I tell her, girl, just chill. You literally pretending to be me. So caad iska dhig, haddii kale account dhan kaa xira. So she blocked me hadda. Thank you, abaya. Gabadha maxaa la dhahaa? Gabadha maxaa la dhahaa magaceeda? Wallah, wallahi, dadkaanita mataqaanaa Soomaalida, the problem Somali people have waxa waaye markaa asxaan u gashid ama markaa si fiican ula hadasho, mataqaanaa, that's dhibaato mugtay, that's the dhibaato. But.
Markaa caysid mataqaanaa, everyone will like you. Wallah, wallahi, don't be nice to them because qof dadkanito wanaag ma karaan. Sabrina, okay, waa rabaa sheekadeeda inaan dhegeysto. Live markay soo gasho iigu soo share gareeya. Yaa soo korsaday marka markii hooyadeedii aabaheed tuureen? Yaa soo korsaday? Hi Ilham. Yaa soo korsaday hooyadeedii aabaheed markay tuureen marka? Confused, Ilham. I don't know what they talking about. Gabadha yaa ayideeda soo korsatay. So meeqay jirta hadda qofta? She grew up in the streets in Somalia. She's 22. Okay, so now she's 22. Dadka soo korsaday kadib faamilkeeda raadso la dhahay, waa heshay kadib dil iyo aflagaado